Kulan soconayay muddo 3 maalmood oo lagaga hadlayo siday muwaadiniinta gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka kala duwan, islamarkaana ay u fahmi lahaayeen doorka ay ku leeyihiin shacbigu, ayaa maanta lagu soo xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay dabada ka wadaan guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ku dhowaada 30 xubnood oo ka kala socda madaxda ururada siyaasadda ee gobolka Togdheer, ururada bulshada iyo weliba xubno ka mida murashaxiinta golaha deegaanka Burco, waxaa looga gol lahaa in la fahamsiiyo bulshada Togdheer fariin cad oo ku saabsan siday u xulanayaan musharaxiinta, habka ay u codanayaan iyo weliba inay shacbigu nuxurka doorashada. Madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Togdheer, Ibraahim Xariir Diriye, oo maanta ka hadlayay kulankaasi, ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaashii kulankaasi goobjoogga ka ahaa inay noqdaan dhegaha ay bulshada ugu gudbinayaan fariintaasi.
Hoose ee Somaliland waa arrin dadaal badan u baahan, waa arrin hawl badan u baahan oo culiiskeeda leh, waa arrin u baahan, magaranaysaa, cid waliba in laysku, magaranaysaa, xilqaamo culiiskeedana, magaranaysaa, dee aad loogu guntado. Dhalinyaro haddii aynu nahay, komishinka qaranka haddii ay tahay, haddii ay tahay ururada bulshada, haddii ay tahay xildhibaanada, haddii ay
Oo maanta si wada jira uga wada xidhmay gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana degmooyinka Oodweyne, Sheekh, Burco iyo Caynaba, ayaa waxa uu salka ku hayaa barnaamij ay si wada jira u wada fulinayaan guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland, hay-adaha deeqda bixiya ee waddanka Ingiriiska iyo weliba ururka waddaniga ee Havoyoco, kaasi oo socon doona muddo 10 sano ah oo loogu magacdaray mashruuca doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana uu ku jihaysan yahay in la fahamsiiyo bulshada Somaliland hanaanka iyo muhiimiyadda doorashooyinka, gaar ahaana doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa iyo weliba doorashada golaha baarlamaanka ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland mustaqbalka. Yuusuf Ibraahim Warsame.